Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tanina waa qaybtii 14aad ee taxanaha xusuusqorka Xuseen Cabdilqaadir oo ahaa maxbuuskii loo gudbiyey xabsiga Guantanamo Bay. Qoraaga xusuus qorkani waxauu qaybta 14aad ku bilaabayaa sidan: Markii ay goobtiina joojiyeen, waxa ayna geliyeen dhismo weyn. Kadib waxay naga fureen qaar ka mid ah silsiladihii iyo katiinadihii nagu xidhnaa, inkasta oo aanay dhammaan naga wada furfurin. Waxa ay sameeyeen wax aanaan filayn kadib markii ay nagu amreen inaannu isdiyaarinno si ay iyagu gacantooda dharka nooga siibaan ama nooga bixiyaan. Sababta ay dharka nooga saarayeen ee ay noo amri waayeen in aanu annagu gacantayda iskaga saarnaa waxay ahayd maadaama aanaan iska furfuri karayn dharka oo aanu gacmaha ka xidhxidhnayn. Iyaga ayaa bilaabay in ay naga siibaan dharka oo ay mid mid dharka uga saaraan. Kadib waxa ay na geeyeen xamaamyo lagu maydho. Adiga oo dhammaan qaawan oo aan haba yaraatee wax dhar ah xidhnayn ayaad sii soconaysaa oo aad gelaysaa goobta loogu talagalay qubayska ama maydhiga. Waxa aanu dhammaantay ahayn kuwo qaaqaawan oo ah sidii ay ku soo dhasheen. Albaabka goobta aanu ku maydhinaynay waxa uu ahaa mid furan oo bannaan. Askartu sheedda ayay kaa soo eegayaan adiga oo qaawan oo mudh iyo gacan ah. Askarta xataa waxaa ka mid ah haween ilaalo ah oo ka mid ah askarta ciidamada Maraykanka. Marka aad maydhanayso way ku eegayaan, waanay kugu qosqoslayaan iyaga oo sheekaysanaya. Markii aanu wada maydhannay, waxa ay noo keeneen kaba yar oo khafiif ah oo caag ka samaysan. Waxa ayna siiyeen oo kale dhar midabkoodu liimi yahay ama casaan xigo, kaasi oo ka koobnaa shaadh iyo surwaal loogu talagalay maxaabiista. Waana kuwa aad sawirrada ku aragtaan had iyo jeer maxaabiista xabsiga Guantanamo Bay oo ku labisan. Waa dhar liimi ah, laakiin midabka casaanka xiga. Sidoo kale waxayna siiyeen hal mar xidhasho oo kale oo isla dharkan ah. Markii aanu maydhanay jidhka ee ay dharkii noo xidheen, waxay dib noogu celiyeen dhammaan silsiladihii iyo katiinadihii cuslaa ee nagu xidhnaa. Markii ay meeshana keeneen, waxa ay sidoo kale mid mid noogu hoggaamiyeen xaggaa iyo goob kale oo uu ku yaalay qol weyn oo ay dhex fadhiyaan koox dhakhaatiir caafimaad ahi, kuwaasi oo qalabkoodu u dhan yahay. Mid kasta oo naga mid ah waa la baadhay dhiiggiisa, saxradiisa iyo kaadidiisa, waxaana la mariyey baadhitaan ballaadhan oo caafimaad. Waxa kale oo ay nagu amreen in ay sawirro badan naga qaadaan. Halkaasi ay sawirro kur ah oo sii jeed iyo soo jeedba ah nagaga qaadeen. Markii ay intan oo hawl ahna mariyeen, waxay noo gudbiyeen goob kale oo si deg deg ah lagaaga qaadayay baadhitaan kooban oo la xidhiidha magacaaga, dalka aad u dhalatay, da'da aad jirto, goobta lagaa soo qabtay, madhabtaada, in aad tahay Sunni iyo inaad tahay Shiici. Dhammaan baadhitaanadan iyo su'aalahan xog raadiska ahi waxa ay ahaayeen kuwo boobsiis ah oo la diiwaan gelinayay. Waxay ku diiwaan gelinayeen kombyuutar iyo sidoo kale iyaga oo taasi barbar waday in ay waraaqa ku qoraan. Kadib waxa ay noo keeneen mid kasta kaadh bidaaqad ah. Waxa kale oo ay mid mid noogu sheegeen in qof kasta laga rabo in uu warqad ehelkiisii iyo qoyskiisii u qoro imika oo uu halkan ku diyaariyo warqaddaasi. Waxa aanay noo dhiibeen oo ay maxbuus kasta farta ka saareen warqad iyo qalin. Arrintan aad baan ugu farxay, maadaama muddo dheer aanay qoyskaygii iyo eheladaydii iga helin wax xog ah. Waxa ay noo sheegeen in aanu ku wargelinno ehelkayaga in nala geeyey saldhig ku yaala dalka Kuuba oo aanu si nabadgelyo ah ku gaadhnay, iyo in aanu salaanno ehelkayaga oo aanu u sheegno in aanu bad qabno oo wanaagsannahay. Kadibna aad ku qorto ciwaanka laga helayo dalka warqadda. Dhammaantayo qof waliba isaga ayaa gacantiisa ku qortay oo maxaabiista ka mid ahay, maadaama ay gacmaha naga yar dabciyeen katiinadii iyo silsiladihii. Sidoo kale ay naga fureen kiishkii madoobaa ee madaxa nagaga daboolnaa. Waxa uu ahaa wakhtigaasi mid wax yar uun ka horreeya salaada maqrib oo aan ku tilmaami karo wakhtiga cadeed dhaca. Waana maalintii koowaad ee aanu soo gaadhnay jasiiradda Kuuba iyo xabsiga ku yaala ee lagu magacaabo Guantanamo Bay. Waa xabsiga loo aqoonsaday mid ka mid ah xabsiyadii adduunka ugu xumaa ee taariikhda bashariyadda ama taariikhda bani aadamka soo mara. Waxa aan xasuustaa in maalintaasi ama wakhtigaasi cadeeddhaca ahaa ee cadceeddii maalintii oo dhanna kululeynaysay ay sii dhacaysay. Waxa ay fallaadhaheegu ka soo muuqanayeen dhinaca galbeed. Muuqaalkeeda aad baan ugu indhadoogsanayay, maadaama aanan muddo dheer bannaankan arag iyo ilays qorraxeetoona. Ilayska qorraxda ayaan is idhi bal sii jalleec, annaga oo wakhtigaasi ku sugnayn goobtiina lagu baadhayay caafimaadkayaga iyo goobtii aanu ku maydhannay. Waxaanan dhismihii aan ku sugnay xaggiisa dambe ka sii eegay cadceeddii oo sii dhacaysa oo midab casuus ah leh, wakhti habeennimona soo gelayo. Waa habeenkii koowaad ee ay ii bilaabantay nolosha xabsiga Guantanamo Bay. Goobtii nala geeyey markii aanu diyaaradda ka soo degnay ayaannu weli ku sugnayn. Saddex arrimood oo keli ah ayaanan ka xasuusnaa wixii aanu saacadahaasi qabannay. Waxaanay kala haayeen diiwaangelintii magacyada, baadhitaankii caafimaad iyo maydhigii ay noo oggolaadeen inaannu maydhanno. Kadibna ay noo keeneen dariiska. Ciidamo aad u xooggan ayaa meel walba gaaf wareegayay. Isha ayaan kolba ku xaday. Waxay ahaayeen ciidamo adag.
Oo dhisan oo tababar culusi ka muuqdo. Waxay ahaayeen kuwo wakhtiyada qaarkood dhoolatu samaynaya. Dariiskoodu wuxuu ahaa dariis cagaaran oo boodh xiga. Waxay ahaayeen ciidamada Maraykanka kuwa aan cidi ku helin goobtan. Calankooda ayaa meel walba ka muuqda, shabag ayaa meel walba ku xidhan, silsilado dhaadheer oo dayr oo kale ah ayaa ii muuqda. Waxaa kale oo aan arkayay iyada oo ay goobtani joogeen turjumaano, baadhayaal iyo kooxo u qaabilsan in ay qofka meel walba jidhkiisa iyo dharkiisa baadhaan oo sita qalab aad u sarreeya oo baadhitaan. Askartii waxa ay amar nagu siiyeen inna lagu xidhxidho silsiladihii iyo katiinadihii. Waxayna geliyeen goob kale oo baadhitaano kalena lagu sameeyey. Waxaa la soo gaadhay wakhtigii habeennimo oo meel walba oo dibadda ah waxa uu noqday mugdi, waxaana soo galay mugdigii habeennimo. Mid mid ayaa maxaabiistii loogu gudbiyey qayb kale oo ay ku yaaleen xabsiyada yaryar ee mid kasta lagu xidhayey. Waxaa la soo gaadhay wakhtigii aniga la ii kaxeeyey goobtii la iigu xidhayey. Waxa ii kaxeeyey kooxihii askarta ahaa saddex ka mida ee ilaalada ahaa. Waxay ii geliyeen qol yar oo ay ku sugan yihiin laba nin. Midi waxa uu ahaa nin baadho ah oo xidhan dariiska ciidamada Maraykanka, halka mid kalena ahaa nin turjubaan ah oo isaga laftiisu xidhan dariiska ciidamada militariga ee Maraykanka. Iminka waxaa la gelayaa marxalad cusub. Halkani waa xabsiga Guantanamo ee jasiiradda Kuuba, intaasi ayuu igu yidhi. Weli xabsigii weynaana lama geyn oo saaka oo keli ah ayaan soo gaadhnay goobtan, balse goobtani waa meel u dhow xabsiga Guantanamo oo ah goobo maxaabiista cusub lagu qaabilo, lagu baadho, laguna ogaado xogtooda. Ninka turjumaanka ah ee ku lamaanaa ninkan baadhaha ahi waxa uu ila muuqday mid ku hadlayay lahjadda dadka Ciraaqiyiinta ah. Ma aha xaqiiqanimo goobtii laydinku talagalay, laakiin waa goob loogu talagalay baadhitaanada iyo in xaalado gaar ah la idinku sii mariyo, ayuu igu yidhi. Ninka turjubaanka ah ee ku lamaanaa ninkan baadhaha ahi waxa uu iila muuqday mid ku hadlayay lahjadda dadka Ciraaqiyiinta ah, waxaanan is idhi in uu ahaa nin Ciraaqi ah. Waxa kale oo qolkan kula sugnaa nin kale oo saddexaad oo xidhnaa isagu dhar madani ah ama dhar shacab ah, kaasi oo isagu qorayey ama diiwaangelinayay wax kasta oo lagu wada hadlayay, haddii ay noqoto su'aalaha iyo hadalka baadhahaba. Hadalka turjumaanka iyo hadalka qofka maxbuuska ahba waa uu qorayey. Waxa ay arrimahaasi dhacayeen maalintii koowaad ee aanu soo gaadhnay jasiiradda Kuuba. Qolka baadhitaanku ka socday waxa uu ahaa qol ballaadhan oo faalal ah, aadna u nadiif ah. Dhammaan qalabka halkan ka muuqday waxay ahaayeen qalab casri ah. Goobaha qaarkood waxaa yaalay qaboojiyayaal casri ah. Waxa kale oo ku xidhnaa qalab kale oo aan u kala garan waayey inay ahaayeen qalabka wax lagu duubo ee kamaradaha ilaalada ah. Ninkii ilaalada xabsiga ahaa ee na waday waxay igu fadhiisiyey kursigii loogu talagalay qofka la waraysanayo ee maxbuuska ah. Halkii ayay su'aala igu weydiiyeen, anna aan uga jawaabay. Waxa ay ii fureen markaasi diiwaanka cusub ee aan ku joogi doono xabsigan. Baadhitaano hor leh oo xidhiidha ayay mariyeen. Ma doonayo kuwaasi inaan faahfaahintooda dib idinku mashquuliyo. Ugu dambayn su'aal ayay i weydiiyeen. Waxay igu yidhahdeen, shaqadii ugu dambaysay ee aad qabanaysay markii aad gurigaaga joogtay ama lagaa soo qabanayay maxay ahayd? Waxaanan u sheegay keliya inaanan wax kale qabanayne ay ahayd wakhti habeennimo oo aan la cashaynayay qoyskayga. Intaasi ayaana kala gaadhay baadhaha iyo kooxdii kale. Halkii ayuu iga dhaqaajiyey. Annaga oo taagtaagan ayuu mid kale su'aal i weydiiyey. Waxau igu yidhi, magacaaga Abu Cabdalla waxa uu la mid yahay magaca Cusaama bin Laadin, maxaa yeelay Cusaama bin Laadin waxaa la odhan jiray Abu Cabdalla. Waxaan ugu jawaabay, magacayga Abu Cabdalla waxaa la ii yaqaanay in ka badan 30 sannadood iyo weliba ka hor intii aanan guursan xataa, iyada oo aanan markaas maqalba ama aanan aqoonba u lahayn qof la yidhaahdo Cusaama binu Laadin. Markii Cusaame sheekadiisu soo baxday iyo wakhtigaasi aniga magacan ayaa la iigu yeedhi jiray, ayaan ku idhi ninkii baadhaha ahaa. Inta ay qosqosleen ay igu yidhaahdeen, haddaa maxaa isku beegay magacaaga iyo magaca Cusaama haddii aanad xidhiidh la lahayn ama aydan si uun xidhiidho gaar ah idinka dhexaynin? Waxaan ugu jawaabay, iskuba dhalasho ma nihin, waxaanu kala nahay nin asalkiisu Sacuudi weliba Yamani ah yahay, aniguna aan ahay nin Falastiini ah. Aniga laftaydu waan qoslay, waxaanan muujinayay inaan si kalsooni leh ugu jawaabo waxaan ay kulba i weydiinayaan. Waxay i weydiiyeen, weligaa dagaal ma gashay? Waxaan ku idhi, maya, weligay dagaal maan gelin. Aqoonta aan bartay ma ahayn military ee waxa aan bartay shareecada iyo qaanuunka, ayaan ku idhi. Balse dagaal haddii laygu khasbo waan geli lahaa oo waddankayga waan difaaci lahaa, ayaan ku idhi. Intaasi markii ayna dhex martay labadii nin, waxa la ii gudbiyey qolkaygii yaraa ee laygu xabisayey. Halkaasi ayaan fadhiistay. Fadhigaasi waxa uu ahaa mid kooban oo aan wakhti badan qaadan. Waxaan ku qiyaasi karaa inuu qaatay saacad iyo saacad iyo badh ugu badnaan. Markii aan qolkii yaraa galay, waxaan ahaa mid daalan, maadaama safar dheer oo saacada qaatay aan diyaaraddii ku soo qaadanay. Waa safarkii aanu kaga nimid Bagram iyo Afghanistan. Halkani ma aha meel lagu nasanayo, laakiin danta ayaa ku kalifaysa inaad iska seexato haddii aan wakhtigaasi laguu geysanayn wax jidhdil ah. Bal waxa aad sawirataa qol shabag ah oo ku yaala jasiiradda Kuuba oo aanad weligaa hore u arag oo aad ku dhex jirto. Waa sidii neef xoola ah ama ugaadh ah oo lasoo qabtay oo lagu riday qafas, aan haysan wax xorriyad ah, qoortana xadhig iyo silsilad lagaga xidhay. Qolkii anigoo ku sugan, ninkii waardiyahabaa ii yimid. Goob kasta iftiin baa ka baxaysay. Khashaafado laydh oo waaweyn oo koronto ah ayaa kugu baxaysay. Irbadda dhulka lagu tuuraa sheedda ayaa laga arkayay oo ma ay ahayn mid qarsoomaysa. Halkii ayaan ku sugnaa, nasasho dheerna waan galay. Habeenkii si fiican ayaan u seexday. Goor dambe oo ahayd waqti salaaddii subax ku dhow ayaan kacay oo aan salaadda u kacay. Xaaladda xabsiga nooga bilaabmaysa qolkani sida uu ahaa iyo duruufaha soo socda, qaybtan qaybta xigta ayaan idinku sii faahfaahin doonaa. Saaxiibayaal, aniguna halkaasi ayaan ku joojin doonaa qaybta 14aad ee xusuus qorka Xuseen Cabdilqaadir iyo maalmihii qadhaadhaa ee xabsiga Guwantanamo Bay.